Sheegi maa dhib weyna i gaastay. YouTube-kayga soo ma celin kartid, waad iga xirtay. YouTube-kayga hadday isoo celidan kole.
Wax yaraa ku weydiinaa, wax yaraa kuu sheegaa. Aniga horta waxaa la dhahay qofkii qaldan waa la dareemaa, mi fahmno? Anaga waa balanay, waa heshiinay, mi fahmno? Yah, isla subaxdii boostigaa soo gelisay, boostigaasi oo aa dadka ugu dalbaysid, saasaa lisoo dhahoya. Anigana waxaa rabay si ragnimo inaa arrinta ku dhameen, mi fahantay? Okay, saas ee tahay wayba dhacdaybo. Istaraagyaha mar hore soo dirtay, aniga hal hal noo soo gaaraya, ana istaragyada mar hore aad diray, mi fahantay? Okay, terminatedaa la dhahay.
Fiiri, adiga ilaa hadda waa qalanta. Fiiri, horta hal xabaa isla fahanno.
Sax.
Aniga adiga wax nagama dhexeeyaan.
Sax.
Aniga iyo Sharma Boy waa qofka wax naga dhexeeya.
Hey, Ani akoontiga anaa hay, anaa mas-uulka eh. Ani akoontiga Axmed Rashiida iga qaaday hadda, right now gacanna mu ku hayay.
Fiiri, shaqaalaa taa.
Dameerkow, dameerka madoobow, doqonnimadaada iyo dulinimadaada maanta siyaasaddiina waxba kaga cuni weyday, googorada Nimca Jookarna waxba kaga cuni weyday, Sharmaarkaa dhalinyarada fanaankaa maantana waxba kaga cuni weyday. Maantana waxay kaa wadi laadahay kii aad kuwii kula dhashay. Markaa waxaan anigu halkan ka leeyahay, dee abtii kuwii ku taageerayay maanta qabiilow ambaba se qabiil fuftada uga gelinayeyo, Daahir waa ninkaas. Horta ogaada, Daahir waa dulligaasoo qabiil male. Horena waan u sheegay, anu dadka qofka qabiil lagu tirin karo waan aqaanayo, qofka lagu tirin karin. Wiilkaa dhalinyarada ah ee maanta tiknolojiyadda iyo waxa uu bartay ku shaqaysanaya, ma waxaad rabtay hadduusan ku shaqaysanin markaad leedahay shaqaalaad tahay? Ma waxaad rabtay inuu adiga kusoo dawarsado? Ma waxaad rabtay inuu habar caddaana oo masaasad intuu jaqo isagoo 20 jira idhaahdo waxaan ahay 17, 17 sanaa jira, 16 jiraan jira, hooyaday aabbahay baa la mustaafiriyey, waa la dubeeyey uu?
Taleefonkaa iga dambeey, taleefonkaa iga dambeey, waxaa ku dhahay.
Waa fahmay, hor dab lahayn.
Haa.
Deeqow, aniga horena waa kuula hadla, caawana waa fursad kale kuula hadlaa.
Haye.
Aniga iyo adiga dad ilma adeeraha nahay oo wax xumaana oo hore aysan ka dhexayn.
Okay, arrintan aniga dhexdhexaada ka ahay, waa ogeed anoo coduuna waa duubtay dhahde.
Horta aniga hadalkayga dhamaysto.
Haye.
Adiga kaaga hadal.
Haye.
Aniga Deeqow, dad ilma adeeraha nahay, hadalku waa inuu caddaado.
Abwaan Biiqay, waxaan ku leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddii awal hore looga faa'iidaysan jiray qabiil oo qori layskugu dhiibi jiray oo la odhan jiray kani waa Isaaq, kani waa Daarood, kani waa Hawiye, kani waa Batuu, kani waa Bataa, kani waa Dhiidhaa, kani waa Dhuudhaa la odhan jiray, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed noocaasi ma ahan. Waa dhalinyaro kaa horraysa oo intaa kaa horraysa oo intaa kaa dambaysa oo intaana kula socota, macnaha gadaalna kaa jira, horena kaa jira, kulana garab taagan oo la tallaabadaad qaadaba kula qaadi karaaya. Soomaali dhalinyadeedu maanta maaha dhalinyaro laysku diri karo.
Wax ku saabsan Sharma Boy, aniga brother kaalama hadlaayo. Haddana Sharma Boy waa isoo wacay, video raaligelina waa iisoo duubay, ma fahamtay? Wuxuu yiri wixii aniga xaggii qalad kaaga yimid magteedaan diyaar u ahay. Sidii nin weyn ila hadlay, qaladkiisu waa garwaaqsaday. Aniga adiga waay hadda, ma fahamtay?
Okay.
Adiga shaqaalaha ka taa brother YouTube-kan ya hadday qof isqabsadaan Sharma Boy asay isqabsadeen. Haddii benefit ka yimaado, adiga waa laga yaabaa inaad percentage 30% qaadanayso, 50% qaadanayso, inaad wax ka helayso, waa aaminsana.
Waayahay, Abwaan Biiqay, Farmaajaad ku booday, waxbaad ka soo weyday. Siyaasadaad eryatay, waxbaad ka soo weyday. Sharmaboy baad eryatay, waxbaad ka soo weyday. Niciima Joker baad gorgoradeedii madaxa la gashay ood quustay, waxbaad ka soo weyday. Maantana waxaad taagan tahay wiilkaa dhalinyarada ee Sharmaboy ay saaxiibadiin inaad qabiil qaab qabiileed ahaan aad iskugu dirto ood uga dhex fataasho. Maanta ayaad weerar isagii ku tahay. Laba dhalinyaro dadka iska fahmay ama dhalinyaro dadka iska fahmay, nin raba inuu cuqdad iyo xasad iyo xaasidnimo ku kala dhex beero ayaa tahay oo raba inuu dhalinyarada Soomaaliyeed qabiil baro. Laakiinse kuwa dhalinyarada Soomaaliyeed qabiil baranaya abaabala maahan, waa kuwa kaa horeeya, kaa dambeeya, kuwa kula socda. Markaa dhalinta Soomaaliyeed waa kuwa noocaasa ahna, kuwa noocan ahaana doona, kuwa noocaasa.
Marka waxaan waa magacan waa Sharma Boy, Sharma Boyaan iskale waa qofaan nimaa horey u haji lahaa kaskay aduna kuu soo dhiibtay, brother, ma fahamtay?
Sax.
Marka wax oo hunguri laba nin waa ilma adeera iyo isku dagaalin.
Okay, haye, hal aan sameyna marka.
Haye.
Aniga horta Axmed aa ii imaaday, wuuna iisoo bandhigay inaa channelka la terminate gareeyey. Waxaa ku dhahay run waaye, waana isla hadalnaa say, mi fahante? Terminationka waxyaabaha ku horeeyay dacwayaal kale, mi fahante? Oo anagana soo gaaray.
Waaye.
Anyway, Daahiro, ani horaa kugu sheegay arrintan inaa aan like xalkeeda aa keenay, adigana aad ka biyo diiday. Anyway, accountigay aniga Axmed uu ku maqan yahay, mi fahante? Oo iga qaaday, so accountigana anaa laga haystaa.
Haddaad rabto inaad Sharma Boy Iyo madaxa isku gelisa maanta wiilka dhalinyarada ah ee maanta tiknolojiyadda iyo waxa uu bartay ku shaqaysanaya. Ma waxaad rabtay hadduusan ku shaqaysanin markaad leedahay shaqaalaad tahay? Ma waxaad rabtay inuu adiga kusoo dawarsado? Ma waxaad rabtay inuu habar caddaana oo masaasad intuu jaqo isagoo 20 jira idhaahdo waxaan ahay 17, 17 sanaa jira, 16 jiraan jira, hooyaday aabbahay baa la mustaafiriyey, waa la dubeeyey, uu waxaad Yurub wax kaga cuntay baad rabtaa inaad wiilkaa dhalinyarada ee dhulkiisi hooyo maanta ku qanacsan, ku faraxsan, sharaf ku jooga, adiga iyo anigaba inaga sharaf badan. Oo aniga maanta anigoo dhalinyaraabaa waxaan qirsanahay inaan maanta dhulkaygii doqonnimo uga yimid oo wallahi bilahi tallahi, laakiinse dhulkan doqonnimada uga yimid haddana kusii dulmin maayo dhalin ku nooloo ku faraxsan oo sharaf iyo cis iyo karaamo maanta iga mudan, igana mudan inaan ku dhiirigeliyo waxa sharafta leh iyo cisiga leh, karaamada leh ee ay samaynayaan. Marka anigii adiga waanan isma daaleekin, balse laba farqi oo aad u kala fogayaan noo kala dhexeeya. Sidaas lamida wiilka dhalinyarada isma daaleekdin, laakiinse laba farqi oo aad u kala fogaya idiin dhexeeya. Waa kugu qabiil sidaad ka dhawaajisay, balse kugu garaad maaha, kuguna aqli maahan, kulana garasho maahan. Adiga garashadaadu nimay siisay baad tahay inaad dulmiso ummadda, inaad ummadda wanjaafto, laakiinse isaga caqligiisa iyo garaadkiisa wuxuu siiyey wiilkaa dhalinyarada inuu wuxuu bartay ku shaqaysto oo nin dhiggiisa uu kula shaqaysto. Ma ahan waxuu baryaayo, ma ahan waxuu uu ma garanaysaa uu awood kaga qaadanayo, waa wuxuu saaxiibtinimo uu maanta kaga shaqaysanayo, waa wuxuu maanta saaxiibtinimo uu ku saacidayo, waa waxuu isaga maanta ka uu shaqaynayo aan fahansanayn maanta wax faa'iido u ah isaga wey oo uu ka baran karo. Waa ninka shaqaysanaya, waa nin sharaf leh. Ninka shaaxa waddada ku gadaa waa nin sharaf leh, macdanla waa nin bartay wax oo tiknolojiyad bartay. Markaa dameerkow, dameerka madoobow, doqonnimadaada iyo dulinimadaada maanta siyaasaddiina waxba kaga cuni weyday, googorada Nimca Jookarna waxba kaga cuni weyday, Sharmaarkaa dhalinyarada fanaankaa maantana waxba kaga cuni weyday. Maantana waxay kaa wadi laadahay kii aad kuwii kula dhashay. Markaa waxaan anigoo halkan ka leeyahay, dee abtii kuwii ku taageerayay maanta qabiilow ambabase qabiil futada uga gelinayew, Daahir waa ninkaas. Horta ogaada, Daahir waa dulligaasoo qabiil male. Horena waan u sheegay anu dadka qofka qabiil lagu tirin karo waan aqaanayo, qofka lagu tirin karin. Qofka qabiilka lagu tiriyaa waa kee? Waa ka sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh ee ummadda wax ku dhex ah ee wax ee qabsooma. Laakiinse qof aan qabiil lagu tirin karin waa qofka dulmi qof kasta ku dulminaya, qof kasta xasidaya, dadka neceb, dadka aan isku soo dhaweynin, dadka kala dilaya, mar walba xumo un ka shaqaynaya. Kaasina waa hee Abwaan Biiqay oo kale. Abwaan Biiqay markaa waa ummadda noocaas oo kalea, isaga iyo inta la midkaaba waa kuwa u baahan in laga hadlo, la sheego waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaanba. Waa kuwa mudan inaan laga cabsan, inaan baraha bulshada lagu taageerin. Waa kuwa mudan inaan futada qabiilu ruxin. Adiga walaalkayow amba walaashay, anigu kugu qabiil maahi, laakiinse aniga aragtidayda iyo fikirkayga iyo shaksiyadayda igu nac, ha igu nicin qabiilkayga. Aniga adiga qabiilkaaga kugu nici maayo, kugu fogeyn maayo, kuguna xaasidi maayo. Se shaksiyadaada, dabeecadahaaga, dhaqankaaga waa waxaan kugu jeclaan karo, waana waxaane kugu nici karo. Laakiinse xaashaa lilaahi, babacda timan bay kasoo baxayaan. Waa maya, qabiilaad leedahay kugu nici maayo, kuguna jeclaan maayo. Laakiinse Abwaan Biiqi waa qof qof qabiil kusoo dhawaysanaya, waa qof qof qabiil ku taageeraya. Inan kaa yara maanta dhalinyarada wuxuu ku beerlaxabsanayaa in nin adeerkaya baa tahay, aniga ma rabo inaan wax kugu geysto, aniga hutu hutu maamo malyuun baa jirta, hunu hunu hadal maaha. Annagu haddaba dameerkow inadeero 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 waa dhammaatay. There is no inadeero, abti macaan. Inadeerku markuu aad inaadeer odhanaysa waa inaadeer sharafla markaa tahay. Eeg, inaadeer sharafla markaa tahay inaadeer odhan kartaa wax, oo inaadeer waxaa daa, oo inaadeer waxaa jooji aad odhan kartaa. Laakiin inaadeer wax dulminaya kakaa ogolaanaya waa kee? Inaadeerkaa hadduu dulmi cad ku taagaya cidna ma ogolaanayso. Inaadeerkiisa hadduu laakiin se laga khaldan yahay, ta waxaan la yaabtay waa laga khaldan yahay, anigoon inaadeernimo ku taageerayn, laakiin se gafka iyo khaladka loo geysanayo kasoo horjeedo. Marka adiga maanta dee kuwa kugu taageeraya ku raacsan waa indhala-aan bay kugu taageerayaan. Mana malaynayo inay dad badan ku taageersan yihiin oo maanta ummadda Soomaaliyeed, ciroolo iyo caruur iyo culimo iyo dad waaweynba, iyo hadday gabdhayiin iyo hadday rag yihiinba, waa kuwa kaa warraya inaad qof dulmiga caadaystay tahay. Horaanan anigu maanse yaroo kooban kugu sameeyey, waxaan ka mid ahay ereyadii ku jiray: ha u dudin deeqaa Ilaahay Daahirow, dulmi hee dulmi laguma hele. Markaa Deeq Ilaahay qof uu siinaayo inaad u dudo maahan oo saado Ilaahay aniga xaggayga maxaad igu soo leexin weyey. Walaal, Ilaahay isaga uma daarsaaqa, wuxuu ku siiyey ku qanacsano, alxamdulilah dheh. Haddaad haysanna Ilaahay bari dee, Ilaahay gacmaha kor u taag, masaajidada furana gal oo cibaadayso. Laakiinse dad dulmi wax kaga heli maysid. Waataad ku goodaa halka aad ku dhufataa sees. Anigu dhalinyarada Soomaaliyeed baa ka mid ahay, shaksi dhalinyaro Soomaaliyeed noocu doona ahaado, halku doonaa kasoo jeedo, ma kusoo dhaweysanayo qabiilkayga, mana ku fogeynayo qabiilkiisa, balse waxaan kusoo dhaweysanayaa aragtidiisa, mabaadidiisa, fikirkiisa, shaksiyadiisa, dabeecadiisa. Haddii ay intaasi qanciyaan oon isku mid noqono oon isku meel u soconno, waa walaalkay, waa gacalkay, intaasaa naga badan. Haddii uusan aanan isku meel u socon, walaalo, waxaan isku darsanaabaaba iskaba yarba. Dhalinyarada Soomaaliyeed mid baan kaga sii tegaya. Waxaan idin leeyahay in dhalinyarada Soomaaliyeeday, qofka biniaadanka ee maanta dhalinta ah kusoo dhawaysanina qabiilkiisa, laakiinse kusoo dhawaysta shaksiyadiisa, kuna naca shaksiyadiisa. Haddaad ku jeclaanaysaana ku jeclaada shaksiyadiisa iyo dabeecadihiisa iyo aragtiyadiisa. Haddaad ku nacaysaana ku naca, laakiinse qabiilkiisa ha ku nicina, hana kusoo dhawaysanina, hana ku fogeynina. Intaas ayaan idin leeyahay oo iga dardaaranaa. Okay, si kastaba hataba saaxib yaal, aad iyo aad baad gumaysatay oo shaad muuqaalkan daawateen. Dhammaantiinba waxaan idinka sigay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inay muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.